Haddaad is aragto adigoo salaaddu ay kugu culus tahay, adigoo khayrku kugu culus yahay, haddaad is aragto, waxbaa kaa qaldan. Weli maad gaadhin hadafkii, ujeeddooyinkii markaa adu markaa u socotay, oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliso. Maanta waxaynugu badan inaynu bini aadamka raaligelinno. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wakhtigii isku bixiyo, xoolihiisaba ku bixiyo, siduu axad ka mida makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacala, bini aadamka, inuu isku dayo inuu raaligeliyo. Adoo wax kasta u sameeyey, wanaag kasta u qabtay, wax kasta la garab istaagay, haddana haddaad Ilaahay raaligelin, ma raaligelin karaysid, lianna waa ujeedda aanad gaadhi karinba. Sidaa daraaddeed, haddaad doonayso bini aadamkan Ilaahay kuu sakhiro oo bini aadamku ay kaa raalli noqdaan, makhluuqaadka Ilaahay kaa raalli noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa ku dadaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma cala nabiyina Muxamadi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuun, ina min acdami madaalib almu'mini fi addunya waalaakhira naylu rida Allahi waijtinaaba sakhadih. Walaalayaal, waxaynu isdul taagi doonnaa maanta khudbaddeenna raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ahi waxa ugu weyn agtiisa waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu kaa raalli noqdo, arrimahaaga adduunyadii kuwa aakhiraba way wanaagsanaanayaan. Waxa ugu weyne qofka muuminka uu helaana waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Karaamo ugu karaamadana waxaa ugu weyn karaamo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, akbaru karaama yukaramu biha almu'min. Karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyana waxaa ugu weyn qofka muuminka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Leanna maxaa yeelay, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu Ilaahay kaa raali noqdo, waxa weeyaan arrimahaaga adduunyadii kuwaaga aakhiraba way wanaagsanaanayaan. Bal waxaad noqonaysaa awliyada, axadu awliyaa ayaad ka mid noqonaysaa, mid ka mida awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tan uu ku nooleeyey. Arrimahaaga qarsoon iyo kuwaaga muuqda labaduba way toosayaan. Lianna maxaa yeelay, jannada in la helo waxaa ka weyn raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa macnaa waxyaabaha lagu gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu gaadhaa aliimaan waalcamalu saalix. Iimaan iyo camal wanaagsan baa lagu gaadhaa. Hadduu qofku iimaan la yimaado, camal wanaagsanna falo, qofkaasi waxa uu noqonayaa adduunyada tan cidda ugu wanaagsan, ugu khayrka badan la ayuu noqonayaa. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannooyinkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qaaligaa buu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrinta caynkaasa tilmaamaya, markii ay jannada galeen dadkii ahluliimaanka ahaa ee camalka wanaagsan adduunyada tan la yimid, Ilaahay wuxuu radia allaahu canhum waraduu canhu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka raali noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay maruu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay waa shay aad iyo aad u qiimo badan, walaalayaal. Qofka muuminkaina waa inuu ku dadaalaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyo, oo waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa muhiimadda koobaad siiyo. Leanna maxaa yeelay, raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay inay dadku kaa raalli noqdaan, inay makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raalli noqdaan. Laakiin haddaad bini aadam iska ilaaliso amaad istiraa bini aadam raalligeli, ma raaligelinaysid, ma raaligelin kartid. Lianna maxaa yeelay, Carabtu waxay idhaahdaan rida annaas ghaayatan laa tudrik. Macnaa raalli ahaanshaha bini aadamka oo la Israa raaligeliya waa hadaf aan la gaadhin bay idhahdaan Carabtu. Dabcan waa xaqiiqatan, waa sidaa. Haddaad isku daydo bini aadamka inaad raaligeliso oo waxaad doonto aad siiso oo wanaag kasta aad u samayso oo khayr badan waxa wey aad la garab taagnaato, haddana marnaba ma gaadhaysi raalli ahaanshihiisa bini aadamka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad raalligeliso, bini aadamkuna way kaa raalli noqonayaan. Ilaahay baa quluubta hagaa, qalbiyada Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jiraan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala rogroga qalbiyada bini aadamka. Sidaa daraaddeed, haddaad ku dadaasho Ilaahay inaad raalligeliso, waxa weeyaan bini aadamkana qalbigoogu Ilaahay kuu gelinayaa inay kaa raalli noqdaan. Guusha koobaada lagu gaadhana waa ta, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu ilaaliyo mar kasta raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi alcasiis oo ka warramaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka Ilaahay abuuray, laba nooc bay noqdaan. Qolo markaa bini aadamka isku dayda inay raalligeliyaan oo raalli ahaansho ka raadiya bini aadamka, iyo qolo ka raadisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, bini aadamkiiyo dadkii waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid naftiisa iibinaya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaa naftiisa ayuu gadayaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u raalligeliyo. Waana qofka bini aadamka ka ugu qaalisan qofka caynkaas, leanna maxaa yeelay hadafkiisa iyo ujeeddooyinkiisoo dhan waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliyo. Mar haddaad Ilaahay raalligelisana, waxaa ka sokeeyana raalli bay kaa noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee adduunka soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala ay ka raalli ahaayeen. Leanna maxaa yeelay waxay ku dadaalayeen saxaabadii Nebi Maxamed, salafa haadi lumma ayay ahaayeen, waxay ku dadaalayeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliyaan. Adduunyada oo dhan bay uga tegayeen raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waxay hayaan iyo xoolahay hayaan waxay uga tegaayeen raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala ay ku iibsanayeen. Leanna maxaa yeelay hadafkooga iyo ujeeddooyinkooga ayaa ahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliyaan. Qofkuna hadduu taa ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka iyo makhluuqaadka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaa kaga warramayaa axad ka mid ah ambiyadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la ballamay maalin maalimaha ka mida, isagiyo qoomkiisaba. Dabeeto way soo raaceen ballantii Ilahay iyagoo ilaalinaya. Waxay u soo yaaceenoo markaa u soo degdegeen meeshii Ilaahay kula ballamay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii uu waday ayuu ka soo dheereeyey oo uga soo dheereeyey meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay. Dabeete Ilaahay baa subxaana wa tacaala su'aal weydiiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Nebi Muusow, maxaa qoomkaagii kaa soo dedejiyey? Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse Ilaahay ku leeyahay. Jawaabta Nebi Muuse u fiirso. Wuxuu Nebi Muuse ku jawaabay: qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam su-aashuu Ilaahay weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: Ilaahayow, kuwaasi waa kuwaas, waa qoomkaygii. Hum ulaa'i calaa aharii, waa kuwaasoo raadkaygii bay soo hayaan qoomkaygu. Aniguna waxaan u soo degdegay inaan adiga ku raaligeliyo Ilaahayo subxaana wa tacaala, inaan adiga ku raaligeliyo ayaan uga soo dheereeyey qoomkaygii, ayaa Nebi Muuse ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa axad ka mida ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ayaa jawaabta caynkaasa bixinaya. Bal adigana maxaad u malaynaysaa? Waxaa la doonayaa inaynu noqonno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelino, dhammaantaanu raalligelinay Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ku dadaasho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaad markaa aad ku gaari kartaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala? Waa su-aasha meesha taallaa. Awalan, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rumeeyo oo uu arkaanuliimaan la imaado ayaad ku gaadhaysaa. Waxaad kaloo ku gaadhaysaa arkaanulislaam inaad si camaliya markaa aad ula timaado arkaanuislaamkii. Lanna maxaa lagu yidhi? Aliimaan walcamalu saalix, iimaan iyo camal saalixa waxa uga horreeya waxa weeye lixda arkaanuliimaan inaad la timaado, arkaanulislaamkii camaliyana inaad la timaado ayaa la doonaya. Labadaas inaad la timaado la doonaya. Leanna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, macnaa kuwa iimaanka dhabtaa laga helay iyo camalka wanaagsan Ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaas arlada waa kuwa ugu khayr badan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Abaalmarintoodii bu Ilaahay ka warramo. Ilahay wuxuu yidhi: jazaahum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar. Macnaa abaalmarintooda waxa weeyaan waa janno la diyaariyey oo webiyaal ay qulqulayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Halkaasay ku waarayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqday subxaana wa tacaala dadkaas kuwaa jannada galay. Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Inuu Ilaahay ka raali noqday subxaana wa tacaala, iyaguna Ilaahay ay ka raali noqdeen oo Ilaahay raalliahaanshihiisa ay raadiyeen oo ay ku dadaaleen, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka raali noqday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyaa waa inuu camal wanaagsan la yimaada iyo iimaan ayaa la doonaya. Waxyaabaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka raali yahay, waxyaabuu Ilaahay kugu hagaya waxaa ka mid ah inaad ilaaliso daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaa qof u dhega nugul baad noqonaysaa wixii Ilaahay kugu addoonsaday subxaana wa tacaala. Haddaad is aragto adigoo salaaddu ay kugu culus tahay, adigoo khayrku kugu culus yahay, haddaad is aragto waxbaa kaa qaldan. Weli maad gaadhin hadafkii ujeeddooyinkii markaa adu markaa u socotay oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliso. Markaa ku dadaal inaad markaa camalka wanaagsan samayso oo aad u dhaganugulaato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad markaa ka reebtoonaato oon markaa aad iska ilaaliso inaad ku dhacdo. Haddaad ku dhacdona inaad u degdegto towbadda, markaas waxa weeye towbadda la timaado adigoo ilaalinaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliso. Waxaanaad samaysay khaladkiina ina Ilaahay markaa ka cadhaysiinaya adigoo taa aaminsan. Leanna maxaa yeelay qofka muuminka ahi waa qofka markaa uu khalad galo ama dembi uu galo macnaa u arka baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu u arka markuu khalad ku dhaco inay buuri ku soo duntay, inuu buur hoosteed fadhiyo, buurtaas ay ku soo duntay ayuu u arkay qofka muuminkii marka uu khalad iyo dembi galo. Qofka munaafiqa iyo qofka xuni markay dembi sameeyaan waxay u arkaan duqsi sankooda markaa maray oo waxa weeyaan duulay bay u arkaan. Macnaa agtooda waxba kama aha qofka caasiga dembigu, laakiin qofka muuminka markuu khalad ku dhaco wuxuu u arkayaa inay buuri ku soo dunto, wax weyn inuu galay buu arkaya. Taa haddaad qalbigaaga markaad ku og tahay, waxa weeyaan dariiqii wanaagsanaa baad haysa ayuha almuslim. Haddii aad u arkayso macaasida iyo xumaanta macnaa wax yaroo iska fudud haddaad u arkaysana, waxa wax weyn baa kaa qaldana. Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqo, toobadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qofka muuminka ahi markay wax dhacaan ama wax dhibaatyo ay ku yimaadaan, markiiba xagga Ilaahay buu subxaana wa tacala u cararaa. Bal u fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa rawaa fii saxiixi Albukhaari, sida ku sugan nebiga sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mida waxaa geeriyooday inaan uu dhalay baa geeriyooday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlay kelimatuhu cadiima, kelmad aad iyo aad u weyn buu rasuulku sal allahu alayh wasalam ku hadlay. Oo maalintaa uu yidhi, maalintaa inankaas uu geeriyooday ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna tadmac, ishu way ooyeysaa baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna waa murugoonayaa baa Nebi Maxamed leeyahay. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbuna, macna odhan mayno ilaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalliyay, wax kale odhan mayno. Wuxuu Ilaahay ka raali yahay baan odhanaynaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wax Ilaahay ka cadhaysiinaya marnaba odhan mayna baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal adigana waxaa lagaa doonaya, waa Nebi Maxamed kacaynka warramaya calayhi salaatu wasalaam, adiga waxaa lagaa doonayaa inay markaad khalad gasho ama musiiba kugu dhacdo inaad wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay raalligelinaya inaad ku dadaasho markaa oo aad iska ilaaliso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Haddaad taa ku dadaasho, waxaad noqonaysaa axad ka mida awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad noqoto awliyada Ilaahay mid ka midana, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala garabkaaga noqonaya. Wuxuu nabigu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiis alqudsi waxaa nabi Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: qofka markaa colaadiya, man caada lii waliyan, weli aan leeyahay qofka colaadiya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiinayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dagaalka Ilaahayna waa shay aad iyo aad u weyn ayuha almuslim. Marka waxa weeyaan awliyada Ilahay baad ku biiraysaa haddaad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalliaashiisa ku dadaasho oo aad iska ilaaliso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xanaajinaya ee cadhada Ilaahay keenaya aad iska ilaaliso.
Waxaad noqonaysaa axadun min awliyaa'i, mid ka mida awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mar haddaad awliyada Ilaahay ka mid noqotona, Ilaahay baa garabkaaga istaagaya. Ciddii ku soo doonata Ilaahay baa kaa waabinaya. Khayr oo dhan buu Ilaahay kuu fududaynayaa, shar oo dhan buu Ilaahay kaa ilaalinaya. Indhahaagu Ilaahay ilaalinayaa, dhegahaagu Ilaahay ilaalinayaa, gacmahaagu Ilaahay ilaalinayaa, waxa weye lugahaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinaya. Oo wax wanaagsan mooyaane wax xunba samayn maysid, waa haddaad ku dadaasho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslim, qofka muslimka ahi waa inuu mar kasta ilaaliyaa oo uu ku dadaalo, qalbiga ku hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo. Ama dumar ha noqdo ama nin ha noqdee, raalli ahaanshaha Ilaahay qof kastaba uu baahan yahay. Lianna maxaa yeelay man ayuu cabiraya Ilaahay subxaana wa tacaala, man oo cumuumiya, macnaa waa nin iyo gabadh ku doona ha noqdee, qofku hadduu camal wanaagsan sameeye, iimaana la yimaado, waxa weeye qofkaasi adduunyadana waa guulaysanaya, aakhirana waa guulaysanaya. Ayuha almuslim, waxyaabaha raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadho waxaa ka mida Nebi Maxamed tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaam: rida Allah fii rida alwaalidayn. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la raaligeliyaa, waxay ku xidhantahay raalli ahaanshaha waalidka baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waalidkaa raaligeliso oo waxa weeye u dibirsanaato oo waxa weeye aad u noqoto garab, aad u noqoto oo wanaaggiisa aad waalidkaa ka shaqayso oo waxa weeye waalidka aad raaligeliso, Ilaahay baad raaligelisay baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waalidkaa ka xanaajisana, Ilaahay baad subxaana wa tacaala ka xanaajisay. Ayuha almuslim, halka bal waalidku taagay bal u fiirso. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay inaad waalidkaa raaligeliso oo waxa weeyaan ixsaan iyo wanaagaad la garab taagnaato waalidkaa baa la doonaya. Oo waxa weeyaan hadday dhinteen aad u ducayso, hadday nool yihiinna inaad ka ducaysato ayaa la doonaya. Haddii markaaad ka xanaajisay, Ilaahay baad ka xanaajisay. Haddaad aad raaligelisa labada waalidna, Ilaahay baad raaligelisaba Nabi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaynu ku dadaalnaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu iska ilaalinaa waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysinaya, cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya. Ducooyinkii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxau odhan jiray: Ilaahayow, waxaan ka magan galay raalli ahaanshahaaga ayaan cadhadaada ka magan galay, buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Raalli ahaanshahaagan cadhadaada ka magan galay. Ayuha almuslim, waa ducooyinku Nebi Maxamed ku celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore kiisii dambe la dhaafay ayaa Ilaahay wuxuu ka raaligelinaya, ku celcelinayaa, macnaa waxa weeyaan raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala, inuu ka magan galo cadhadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaynu ku dadaalnaa Ilaahay subxaana wa tacala in raalligelino. Maanta waxaynugu badan inaynu bini aadamka raaligelinno. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wakhtigii isku bixiyo, xoolihiisaba ku bixiyo, siduu axad ka mida makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacala, bini aadamka, inuu isku dayo inuu raaligeliyo. Adoo wax kasta u sameeyey, wanaag kasta u qabtay, wax kasta la garab istaagay, haddana haddaad Ilaahay raaligelin, ma raaligelin karaysid, lianna waa ujeedda aanad gaadhi karinba. Sidaa daraaddeed, haddaad doonayso bini aadamkan Ilaahay kuu sakhiro oo bini aadamku ay kaa raalli noqdaan, makhluuqaadka Ilaahay kaa raalli noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa ku dadaal oo waxa weeye daacaadka Ilaahay markaa fuli oo waxyaabaha Ilaahay kuu diiday ka reebtoonow oo waxa weeye ku dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo raalli gelinaya inaad la timaado, wax kastoo Ilaahay ka xanaajinayana inaad ka reebtoonaato, iska ilaaliso, ka fogaato. Markaa taasaad ku guulaysanaysaa adduunyada tan iyo aakhiradaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwa Ilaahay raalligeliya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raalligeliya Ilaahay naga yeelo, kuwa Ilaahay uu ka raali noqdana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo, kuwa Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wahanna bimalaa'ikatih tacdiima liamrihi watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamadi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa addiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد.